Goobtanaynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey goob ergin iyo dhir iyo buur iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo heray. Nin weliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsani uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiya buu ku leeyahay. Haddaad in yar dhaafto oo aad xagga shishe u tallowdo, dhulkaa dhul leeg ama ka sii weyn ayuu banneeyey janankaa Nuux Taani isagiyo saraakiishiisa kale oo dadkaa laga raray oo aad u fara badan, oo ayaguna dhulkii la dejiyey dhul ay iyagu maanta leeyihiin oo hanti u leeyihiin ah. Halkan waxaan jecel lahay dadkiina sharafta leh halkan yimi inaa halkanna ku yaro minjabaxsataanoo aad soo aragtaan inta dhismeye laga sameeyey. Cusbatal gaar buliiskuu leeyahay baa laga sameeyey. Nuux Taani dhinaca shishe wuxuu ka sameeyey cusbatal gaar milatarigu uu leeyahay oo iyaga dhaawacooda iyo bukaankooda la dhigo. Dabagale wuxuu ka sameeyey halkan cusbitaal boliisku leeyahay. Dhismahanaynu iminka joognay dhismayaal kala fara badan, dhinaca shanana dhismayaal doora oo qaybtasta 31aad ay leedahay iyo cusbitaal gaara oo ay ciidamadu leeyihiin oo cusbitaal weyn oo nooc walba leeyahay baa laga sameeyey. Xafiisyo badan oo kala jaada iyo deganaansho kaloo fara badanna waa laga sameeyey. Ciidanka aslu, ciidanka immigrationka, dhammaan xuduudaha baraha laga soo galo oo dhan bara casriyaysan baa laga sameeyey. Low iyo caddo markaad isa soo taagto ee shaabadaada lagugu dhufto ayaa magacaaga iyo sawirkaaga iyo baasaboorkaaga wuxuu ka soo baxayaa, maxaanku dhahday, xarunta taliska guud ee ciidanka immigrationka. Halkan waxaa jooga xafiis ka kooban xafiiska diiwaangelinta, maxaanku dhahdayey, kaarka muwaadinka, xafiiska diiwaangelinta la yidhahda. Maya, qoladii xafiiska diiwaangelintu istaaga. Dhallinyarada halkaa taagan baa haysa. Waxa ilaa iyo iminka diiwaan gashan oo xafiiskooda yaalla tiro dhan 800,000 oo qof oo dhowdhowa wax yar oo muwaadina ayaa kaarka ku diiwaan gashan. Ceerigaabo markaad ka soo gasho iyo Boorama markaad ka soo gasho, arrinkaaga iyo sawirkaaga iyo waxaagu waxaa yaallaan, maxaanku dhahdaye, halkaa. Waxaa maanta isku xidhan xafiiska dowladda diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, baanka dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda tacliinta. Waxoo dhammi way isku wada xidhan yihiin inuu qof kastoo jooga, arday kastoo jooga uu kaarka muwaadinka leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay, maxaanku dhahdaye, ayay ka tirsan yihiin. Wasaaradda taliyayaashan ciidamadu oo guddigood noocyadan oo dhammihi tababar saraakiileed oo heerar kala duwanah oo ilaa iyo master ah ayaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Tababar badan bay Taiwan u tageen, dalal kalena way u tageen. Waxay marayaan markaa iminka ciidanka ilaalada xeebaha oo kale waxa samaysan command centerka Berbera ku taalla oo Yaman iyo Khaliijka waqooyiga inaga xiga ilaa 250 nautical mile, 300 kilomitir oo dhowdhow waxaa badda maraya. Cadan marka uu markabku dekadda ka goosto ayaa laga arkayaa Berbera. Marka Berbera laga arko ayay markiiba taliska guud ee ilaalada xeebaha ayuu soo gelayaa. Taliyuhu isla markaa ayuu emailka soo gelinayaa wasiirka gaashaandhigga: badda intaasaa ku jirta, intaasaa maraysa, intaasaa inagu soo dhow. Doonyo fara badan bay qabteen, hub fara badan bay ku qabteen oo ay ciidamadu la wareegeen. Waxna ciidanka ciidamada kala duwan, maxaanku dhahdaa, loo qaybiyey. Hadda way sii soconayaan meelo cid hore badan baynu xidhiir la leenahay. Waxaan jeclahay markaa maanta xilkaan wareejinaynaa taliyaha biliisku.
Si gaara taliyaha wasiirka amniga u diyaariyo amniga, arrimaha nabadgelyada, argagixisada, hawshaa uu briefing gaara ka siiyo, maxaanku dhahdaye, labada wasiir. Wasiirka ilaalada xeebaha sidoo kale isaguna briefing gooniyabu, maxaanku dhahdaye, ka siinayaa. Wasiirka taliyaha immigrationkuna si leeg taasuu ka siinayaa. Taliyaha dabdamiska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiska dalka ilaa iyo, maxaanku idhaahdaye, ilaa iyo gobolka Sanaag Maydh wuxuu ka wada hirgeliyey baro dabdamis oo ay dhammaantood yaallaan, maxaanku dhahdaye, baabuurtii dabdamiska. Wax yar mala Taiwan hal gaadhi bay na siisay, laba saddex gaadhi baa ugu badan waxa mucaawino laynoo siiyey. In allaaliya inta kale waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa dabdamiska laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysa dhowr degmo, dhowr goobood oo dabdamis bay lagu leeyahay. Magaalooyinka waaweyn dhowr baa lagu leeyahay, magaalooyinka kalena in kooban baa, maxaanku idhaahdaye, lagu leeyahay. Dhismayaal fara badan oo kuwii taliyaha biliisku uu sheegay baa halkan laga fuliyey. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen, maxaanku dhahdaye, dabdamisku. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen immigrationku, oo immigrationku ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, Lowyacado, Togwajaale, Hargeysa, maxaanku dhahdaye, Burco, gidigood dhismayaal aad u qurux badan oo wada fooqa ayaa immigrationka loo sameeyey. Oo systemka imika ay ku shaqeeyeen waxa weeye waa sistemyadan casriga ah ee adduunyadoo dhan lagu wada shaqeeyo, systemka la yidhahdo MIDS oo adduunkao dhan lagaga shaqeeya, immigrationkeennana lagaga shaqeeyaa. Tababarana cid bay u dirteen, kuwa kalena waa la tababaraa. Kulliyadda ciidamada qaranka oo taliyahana ciidanku uu abaabulay oo dhisay ayay la wadaagaan saraakiishan kale ee wasaaradda hoos timaadee, biliiska iyo, maxaanku dhahdaye, immigrationka iyo, maxaanku dhahdaye, ciidanka ilaalada xeebaha, maxaanku dhahdaye, ayay saraakiil geystaan. Hadda iminka ciidanka immigrationku wuxuu isaguna samaystay kulliyad kooban oo lagu diyaarinayo saraakiisha, maxaanku dhahdaye, ciidanka socdaalka ee immigrationka. Tababaradaasna way sameeyeen. Dhismayaasha faraha badan leh, maxaanku dhahdaye, waa la sameeyey. Waxaan xidhiidh la leenahay wasaaraddan. Wasaarado doora bay isku shaqo yihiin oo ay goobaha dhulka oo dhan wada joogaan. Masalan, wasaaradda tacliintu ilaa degmo ilaa iyo tuulay joogtaan, wasaaradda arrimaha daakhiliguna ilaa intaasay joogtaa iyo biliisku, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda, maxaanku dhahdaye, tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo dhan bay shaqeeyaan. Barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee lahda JPLG-gana way ka wada shaqeeyaan. Barnaamijka JPLG-ga waxay naga caawin jiray hay-ado, maanta way soo gabaabsiyeen. Waxa wada oo keliya iminka waa miisaaniyadda qaranka dowladda Somaliland baa la wadaa. Degmooyinkii aanay gaadhinna hadda wasaaradda ayaa gaadhsiisay, degmooyinka, maxaanku dhahdaye, Caynaba iyo degmooyinka Ceelafweyn iyo degmooyinka Ceerigaabo. Intaana, maxaanku dhahdaye, way gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaadhan oo ah mashruuca loo yaqaano mashruuca maxadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeenna dowladnimada bayska ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa bayska gobollada iyo degmooyinka. Dowladda dhexe waa inta yare xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha fadhiya, laakiin 6da milyan, 7da milyan oo qof meesha laga xukumaa waa gobollada iyo, maxaanku dhahdaye, degmooyinka. Si shaqaalahooda hore loogu mariyo waxaa loo sameeyey maxadkaa la yidhaahda dowladaha hoose. Innaka keligeen baa isu caawina. Barnaamij buu leeyahay. Wasiirka dowladaha hoosena waan kala xidhiidhaynaa, briefing baan ka siinayaa, iyo wasiirka amniga labadaba. Mashruucaasina wuu inoo hirgalay oo iminka, maxaanku dhahday, waan shaqeeyaa. Mudane wasiir.
Socodsiinayaa oo aan isleeyahay sida ugu degdegsan tallaabaha looga qaado oo ah xeerarka lagama maarmaanka ah ee wasaaraddu diyaarisay ee howlqabadka wasaaradda adigana ku hor ooli doona ee degdega ah ee baarlamaanka ka gudbi karida. Waxaa ka mida xeerka kufsiga oo aada u koraya. Baarlamaanka qoladan Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanibaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoostay dhigayay. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma adeegayee, hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa Udub, qaarna waa Kulmiye, aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Xeerkaa waxaan jecelahay, wasiir, inaad madaxweynahana la kaashato, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo deg degna, maxaanku dhahdayay, loo fuliyo. Waxaa ka mid a xeerarka mukhadaraadka, maxaanku dhahdaye, iyaguna yaallo oo iminka, maxaanku dhahdaye, inagu soo koraya, kuwaasna inaynu aad iyo aad u dedejinno. Wasaaraddana hadda iminka waxbixinta waxay ku yaaleen xil wareejinta aan idinku wareejinayo. Marka waxay u baahan tahay xeerarkaasi. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa xeer, waxa hawsheeda hirgelinayaana waa xeer. Waxaan u baahannahay xeerarkaana in la dhammeeyo.